Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa saaxiibkeena Ibraahim Albalawi oo aad ugu barateen muuqaalo ku saabsan kombyuutarka, laakiin maanta waxaan idin wadaa muuqaal ka gedisan muuqaaladii hore usoo gudbin jirnay. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa applicationada ugu fiican ee muuqaalada lagu edit gareeyo ama lagu sameeyo mobilka. Applicationadaas waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Adobe Clip, Adobe Premiere Rush, Alight Motion, CapCut, FilmoraGo, Funimate, InShot, KineMaster, Movavi Clip, Power Director, Quick, Viva Video, Vlo, Video Editor, Video Show, YouCut. Applicationadaas waxaa ugu fiican saan is leeyahay afartan xabo: Adobe Premiere Clip, InShot, KineMaster, VLLO or Vlo. Afartan application waxaad ka degsan kartaa videoga hoostiisa qaybta descriptionka. InShot aad ayuu u fudud yahay. Haddii aadan xitaa weligaa muuqaal aan samaynin, waad ku samayn kartaa. Haddii aad samaysayna, waaba taqaanaaba InShot. Keliya waxaa kaaga baahan yahay inaad tijaabiso. Sidoo kale qaybaha ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah canvas qayb lahayo oo aad ugu bedeli karto cabirka muuqaalkaaga. Sidoo kale wuxuu leeyahay music qayb lahayo oo aad ka helayso music free ah iyo kuwo effectyo ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb lahayo filter oo aad ugu bedeli karto colorka muuqaalkaaga. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb lahayo background oo aad ugu bedelin karto backgroundigaaga ama sawirka gadaal yaalo videogaaga. Blur waa saari kartaa sida aan u saaray oo kale. VLLO or Vlo marka aad soo gasho oo aad soo degsato, labadan qayb ayuu leeyahay isna: create video, inaad video ka abuurto, and motion photos, inaad sawirro dhaqdhaqaaqa aad ku samayso. Tusaalehaan waxaan gelaynaa create video. Waxaan rabnaa videogan inaan soo gelino. Kadibna cabirka aad halkan soo dooranaysaa, kadibna sax ayaa saaranaysaa. Waxaan rabaa videogan inaan colorkiisa wax ka bedelo. Waxaan ku dhufanayaa qaybtan midig jirta ee filter ah, kadibna adjustment, kadibna adjustment. Muuqaalkaaga midabkii ku qurxoon aad u dooraysa adiga. Muuqaalkan hadda fiiri, wax badan ayaa iska bedelay. Markii hore saan ayuu ahaa, saan ayuu noqday. Kadib saan u ahaa, saan ayuu noqday. Waxaa ku sameynay VLLO or Vlo. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa VLLO. Adobe Clip marka aad soo furto, plustan ayaad taabanaysaa, kadibna device ayaad taabanaysaa. Videoga aad u baahan tahay inaad edit garayso ayaad soo qabsanaysaa, kadibna done ayaa leedahay. Labadan option ayuu leeyahay. Automatic waxaa waaye boobsiis waaye, free formna waa caadi waaye, sida aan boobsiis ahayn waaye. Kadibna filter ayaan ku dhufinaynaa. Waa ujeedaa, intaan oo dhan oo filter ah ayuu leeyahay. Midkii aad ka hesho markaad geyso ugu leexa, kadibna ku laabo. Sidoo kale halkan codka ayaa usoo dari kartaa. Intaan cod ah ayuu leeyahay, sida kan oo kale. Markaad edit garayso kadib ayaad waxaad taabanaysaa filartan shareta ah, kadibna save to gallery ayaad ku dhufanaysaa. KineMaster waxaan kasoo diyaari doonaa casharo taxane ah maadaama uu weyn yahay. Background aan soo qabsanayaa, kadibna hal video aan soo gelinayaa. Videogan ayaa waxaa rabaa inaan bedelo colorkiisa. Waxaan tegayaa qaybta colorka, kadibna adjustment, kadibna saturationka bedbedelayaa. Marka waa boobsinaynaa. Sidaad ujeedaba isbeddelka dhacayo. Ogowse, KineMasterkan ma lahan wax watermark ah. Haddii aad u baahan tahay, qaybta hoose aad kala degi kartaa. Sidoo kale 4K aad ka dhigi kartaa muuqaalkaaga. Muuqaalkan hadda waa ujeedaa sidaan ka dhignay, aad ayaa u qurxinay. Soo qurux maaha? Yes, ha, waa qurux. Kadibna waad baxsinaysaa keliya adigoo taabanaya export. Waa ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Haddii aad u baahan tahay in applicationada aan soo sharxay aan taxane aan soo sameeyo ama aan mid mid aan u soo sharxo, waxaad iga soo codsan kartaa qaybta hoose ee commentiga ama faalada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar.